2 bil ka hor meeshaanaan taagnaa, su-aalaan idiin weydiinay. Waxaan dhahay, cunugaaga ma yaqaanaa sida Qur'aanka loo fasiro? Hal aaya Allah ka dhigo. Maanta jawaab waxaan kuu hayaa arday, hal aaya ma ahane, suurado Qur'aanka kuu fasiraayo. Birabbi.
In the Lord.
In the Lord. Maliki.
The King.
The min.
From.
Can you tell me qul?
Say from. Nas of mankind. I seek refuge.
All right, let's see. Look at the speed, guys. How many seconds she will do it. Say the word and say the meaning.
Sharri, evil. Nas, mankind. Nas, mankind. Min is from.
This guy could do faster. Don't help him though. He's by himself. Oh, this guy's fast.
Saa ujeedaan, meeshaan macallin saf loo galay ama macallin la sugayo ma jirto. Cunuga asaa shaqadiisa qabsanaya, isla markiina natiijada hore ka arkaa.
Easy. Have you learned something new?
Yeah.
Okay, tell me what you're learning.
Like at first I didn't know some stuff, and then now I learned all of it. So I got, and now I know everything what it means.
What do you think? Maxay kula tahay barnaamijka? Maxaa isbeddel ka aragtay wiilkaaga?
Maasha Allah, programkan wuu fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay ilmaha waxaa laga dhisayaa maskaxiyana loo dhisayaa. Anigu quraan ilmo badan baa leeyahay, maasha Allah, qur-aanka ugu dadaali jiray, laakiin hadda waxaan dareemay inaan qur-aan Islamic study-gu ilmuhu aada ugu fiican yahay. Qur-aanku waa sax in la barto, laakiin wadankan aan ku nool lahay iyo meel kasta oo aan ku nool lahaba ilmaha inaa diinta la fahansiiyo.
Programkan ilmaha anika ahaanteyda markaan iska hadlo, cid kale aan u fiirin, maasha Allah, aada uu iigu shaqeeyay xagga fahmada. Cunugeyga yarka anoo guriga la joogo wax badan oo ii qabtay. Bas sida way adigu u dhahdayna, maasha Allah, hurdada in badan iga kicisay. Marka waddankaana waqtiga aada muhiim u ah, dhaqaalaha tagsidar waqtiga. Marka maadaama hooyo ahay, waqtigayga aada iigu save garaysay. Ma ii fahmay? Yes, maasha Allah, aada u fahmay.
Axlaam waxaa halkan kusoo gaadhay marka hore hooyadeed baa credit iska leh. Markaan guriga imaada aan la practice gareeyaa, waa la fadhiistaa, waxaan dhahaa samee, waa ku daawanayaa, way i tustaa kii ay gafto, mar labaad haddana u qabtaa waqti. Marka timer u qabtaa oo ag fadhiistaa, ma la sameeyo cashirka, iyadaa samaysataa wixii ay ka fahantay macalinka, cashirkeeda keligeeda dhigata.
Isbeddelka hadda ka aragtay maxaa weeye?
Si wacan baa isbeddel uga arkay. Marka hore Qur-aanka way taqaanay, laakiin micnaha may aqoonin oo Ilaahay inay ka hadlayso, inay weyse ka hadlayso, inay salaad ka hadlayso may garan. Hadda waxay garanaysaa Ilaahay bay taqaanaa, nebi bay taqaanaa, waxay taqaanaa meeqa nebiyaa soo degay taqaanaa. Aad iyo aad uu programkan u anfacay. Xataa su-aalaha ay weydiiso hadeertaan way ka duwan tahay intaan programkan bilaabin su-aalaha ay weydiiso.
And of the trust. Alladhi, the one who. Ilahi, the God.
43 seconds and 100%. Everybody clap for her, mashallah.
Waxyaabaha ibni aadanka badbaadiya waxa ugu horeeya cilmiga waaye. Sometimes waxaa laga cunuga su-aal inuu isweydiiyo: Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ii abuuray? Ilaahay subxaanahu watacaala salaada aan tukanaya maxay tahay? Gabadhan markii sugaad waxaa leeyahay, xijaabkan maxaan u xiranaa? Qur-aankan maxaan u xifdinaa? Waalidiin qaarkood cunugaa qur-aan xifdiyaa tira, su-aal inuu isweydiiyo horta qur-aankan maxaan u xifdinaa inuu isweydiiyo. Laakiin haddii la bari lahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qur-aanka wuu jeclaan lahaa. Qofka haddii la bari lahaa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum macnihiisa, Ilaahay wuu jeclaa lahaa. Idan cilmiga muhim waaye. Sidaa darteed, maadaama waalid kasta uu jecel yahay, waxaan ka dhignay si dariiqa oo fudud oo cunugaagana wax ku baran karo, inta ugu talagalna uu dhaafi karo ayaan kuu haya. Alxamdulilah, barnaamijkan 2 bilaan wadnaa. Inta meel Maraykanka dhan waa laga soo wada galaa, from California to Maine aa laga soo galay, alxamdulilah. Europe, UK aa laga soo galaa, Sweden waa laga soo galaa, Norway aa laga soo galaa, Holland aa laga soo galaa, German aa laga soo galaa. Intaas Europe waay. Masraa laga soo galaa, Turkiga laga soo galaa, Kenya laga soo galaa, gaaswad meesha laga soo galo, family Soomaaliya joogana way kasoo galaa. Ayagu xagga jooga, barnaamijkan English lagu qaadanaya xagga jooga kasoo gala. Marka waa barnaamij fudud. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa dhan wuu istaagaa, waxaan saddex arrin ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug aa islaamka bartay, diinta bartay oo kuu soo ducooyo. Haddaad rabtid cunugaaga inuu saalix kuu noqdo insha Allah oo diinta kuu bartay, kuwii hadda arkaysay oo kale arkaysay, waxaan diyaar una haddaan nahay Iqra Kids Inaan arrintaas kaala shaqeyna, insha Allah tacaala. Khayrkane walaalaha kale inaad lasii wadaagto waa jeclaa lahaa. Haddaa usii gudbiso walaalo kale, waxaa laga yaabaa walaalo family raadinaya Islamic study online ay jiraan. Haddaa usii gudbiso ay kasoo qayb galaan, adigana ajirka waa helaysaa, caruurtana way badbaadaya, insha Allah tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa community oo saalixiin oo muslimiin oo diinta taqaano noo soo ducooya caruurta inuu Ilahay naga dhiga. Aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.